La siiyo. Hey.
Hab wallaahi hab macquul maaha. Hab fiiri, hadda gabar aanan qabin hab markaan siiyo, fiiri.
Maxaa dareentaa?
Maxaa dareentaa? Wax maba siinbe.
Weligaa?
No.
Weligaa gabar hab ma siinin?
Gabar aanan qabin weligaa hab ma siinba.
Waa sheeko kale. Sheekh Mustafa cusuba caawa noo soo bax. 2 beri ka hor aa ka celinaya, isma arkayna anagoo isma haysan. Baa maanta aniga weji cusub, maaska cusub oo iisoo gastaba.
Gabar fiiri, aniga gabar gayaankayga ah weligaa hab ma siin, laakiin gabar aanan geyin oo ama walaashay ama maanta dadka oo faamilkayga ah oo dee aan weysada aan iga jabinaynin edeb oo kale, dad faamilkayga oo dumara mooyaane, dad aan faamilkayga ahayn aniga ma ihi qofka saa u fudud oo gabar hab iska sii siinaya. Haddaa hab siiyana, hadde waxa ka dambeeya qof walba oo iska garana.
Haba diris waxaa ka dambeeya miya?
Of course. Inaga de hab isiiyaan, maxaa ka dambeyn? Adigan ku dhiibay. Hadda fiiri labadaada ilig, fiiri ilkaha, ilkihii labada fool markay foolasha markay istaabtaan, maxaa waa isku dhacayaan. Markaas carab iyo laba iligaa isku dhow, hadday dhaqdhaqaaqa badiyaan way isqaninayaan. Of course, laba qof oo hab isa siiyey oo dhalinyar ah, maxaa laga sugaa? Haddana hadhow keligood sii noqonaya. Fiiri hadda public wayba, okay, dadaa arkayaba, kamaradaa socda, hab bay isku siiyeen. Okay, dadka waan ka dhex baxnay garoonkan, waan tusaalan kaaga horreynay, adiga hab baan ku siiyey. Okay, garoonka waan ka tagnay, adiga ani gaariga xaggan ay soo fadhiisatay.
Bartaas ku jooji bisle. Sheekada Aniga igu soo rogin, bartaa ku jooji.
Xagee aadnay?
Waxaa ka dhigaysaa in aniga kuu imaanayo oo airportka iga soo wadaysid oo habti aniga aa kaa codsanayo oo kadibna ani adiga gooni aa isku noqono.
May, tusaalaan wadnay. No, no, no. No, inagu tusaalaan hadda wadnay, wax adigaana maa wax anigaana.
Aniga igu soo qaadanaysid marka aniga anaaba kaa diiday oo ku dhahay aniga adigo ismeersan mis arkayne.
Is arki mayna. Ilaahayna isma keentisa waa inagoon ismeersan, Ilaahay isma keentuso. Haddaan is aragnana waa matalan, fiiri, ani ku oran maayo is arki mayno. Haddaan matalan ay dhacdayna is aragno, habda isu siin mayno. Adiguna taa raalli kaba tiid, aniguna kaba iiba. Haddaan is aragno matalan, anaa iman kara waddankaaga, meel kaleaan ku kulmi karnaa, wax kastaa dhici kara. Laakiin ma aha in habla haddii la is arkay in hab la is siiyo qasab maaha. Hab la'aan baa la wada joogi karaa, farxad la wada qaadan karaa, cuntaa la wada cuni karaa, waa la wada boqon karaa, waxaa la rabaa dalxiisaa la samayn karaa xitaa.
Yaa alala alala ah. Sheekh Mustafa niyo Sheekh Mustafa liisaaf gareeyo. Adduunya nin joogo maxaa aragta ku laaban adduunyo.
Maxaa dhacay macnaha?
Yaa?
Maxaa dhacay?
Maanta habtii caadiga ah wax kale iiga dhigtaba.
Ya.
Waaba adiga fiir celcelisaasaa u malaynaa. Hab haddii la siisiyo maxaa dhici kara kulaha?
Ani fiiri hadda, wallaahi qisaan kaa sheeg. Ani hadda aroosyada markaan tago, halkan aan kuu tusi karaa shaarka arooska aan ku tago. Last 1 year aroosyaan tagay, nin dhalinyara ba ahaa. Weligay aroos intaan tagay shaarkayga isla markaas arooska dhexdiisa kumaan soo bedela, meel kale kuma bedela. Asxaabta aan dadka saaxiibadanahay haddaa israacno, shaar caday wada gashanayaan ama shaar madow arooska aadayaan. Isla soo noqodka gaariga markaan soo istaarana shaarashooda way bedelaan, because roosatada xaggan kaga dhegan, maykaabka kale xaggan kaga hadlaysan, feeraha xaggan bahasha kaga taalla, qaniyada xaggan.
Su'aalaa ku weydiina, su'aalaa ku weydiina.
Aniga fiiri, weligay aroos intaa tegey oo gabar dhab isa siinay, hab ismanaan siin, shaarkaygana wasakh ma soo gaarin.
Su'aalaa ku weydiina.
Banaana istaagaa, qof walba xaggan ka salaama.
Daacada iiga jawaabay, su'aalaa ku weydiina.
Sida?
Bisle singalaa tahay, ani ada hadda xiriira naga dhexeeyo. Weligaa shukaansi ma samaynin miya ay kor?
Waa sameeyey.
Shukaansiga aa samaysa, haye haye, shukaansi nuucuu ahay? Taasaa kaa rabaa.
Horta nasiib wanaag, Horta nasiib wanaag, gabdhaha aan shukaansiga la sameeyo inta badan isku dan la joogno.
Shukaansi noocuu samaysa?
Tiraba laba gabdhood baan weligay isku dal Ilaahay naga dhigay, oo midna waxay ahayd dee waaban gabadha iigu horreysay shukaansi bay ahayd 2007dii, waxaa joogay Itoobiya, waa is aragnay. Laakiin sidan iminka loo wada fuduyahay dadku waaga uma fududayn, aad baa loo kala xishoon jiray. Gabadhaana aniga ayada ismaanaan gaarin, laakiin af ahaan waanu ka wada hadalnay, waqti waan wada qaadanay. Waxay noqotay qurbahan intaan soo galay hal gabara intaan waddanka joogay, gabar waddanka ila joogta hal mar baan shukaansaday, 6 bilood bay ahayd.
Guys, ii soo qora maanta su'aalahaad adag, dhulka halista su'aalahaad adagaa la isweydiinaa. Waxaas ma jiraan, naag walbaa xaqaaga iska dhacso. Yaa haa, ninkii asaan eh, naagtii asaan eh, waxaas aniga shuqulkaas ha ii keeninna.
Su'aalaha iga dhex guuxa qofka inaa weydiiya. Wax la qariya ani ma aqaan, hadda inii sheegaa. Dabeecadda wax la qariyo ma aqaan, wax iga dhex guuxaya waa inaan weydiiyaha ku dheh.
Aan ku dhameeya haddaba. Halkii bil, 6dii bilood ee gabarta aan wada sheekaysayna waddankan aan joogno, gabarta waxaan is aragnay 6dii bilood lix jeer. Been kuma sheegayo. Bishii kasta hal mar ayaan ballan qabsanaynay. Ballantaana goob waxaan ku qabsanaynay magaalada dhexdeeda ah, kursiga xaggaas ama xaggan, si fiican u wada cuntaynayna, waqti u wada qaadanay, u wada sheekaysaynay. Ugu dambaynna weliba waxa weeyaan anigu dee iyaduna gaadhigeedan ba isku wadaana gaadhigay. Ugu dambaynna saas baan ku kala tegi jirnay. Weligay gabar aan isku waddan joogno, marka Itoobiya laga reebo, inta qurbahan joogay gabartaasay igu dhacday. Gabartaana lix jeer baan kulanayba. Inta badan telefoonka shukaansi ka dhammaysan jirnay, haddaa heshiinana telefoonkan ka heshiin jirnay. Marka gabdhaha aniga inta badan aan shukaansado waddan ilamaba joogaanba, nasiib wanaag waa inta badan telefoon baa hawsheedu ama ku bilaabantaa kuna dhammaataa marka dambe. Ilaa hadda adiga sida ay tahay oo kale.
Maasha Allah, ma dhihi karnaa wiil maasha Allah aad u sharaf badan oo waxaa tahay masaajidna dhagax dhigi karo oo wax walba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Of course. Kule ani sharaftaa iyo dee sharaftaa iyo waxaa garan maayo, laakiin masaajid alxamdulilah waan dhihi karaa.
Waa la raadiyaa. Dumarku way raadiyaan. Waxaanu su'aala aniga waxaa kuu weydiinaya mataqaanaa?
Weli su'aal ba imaadan weydiin ba, ani hal su'aalan baad weydiisay, siidaa kuwa kala days.
Maanta oo dhan qababacdan iyo waxaan dhan su'aalahan iyo hoosgeliskan dhan waxay ahayd mataqaanaa? Ani adiga maadaama aan nahay dad online-ka ka wada xiriiraya yaa oo qof walba noloshiisa ku mashquulsan yahay oo laakiinse future isla meel dhigtay, ninka aan shukaansanayo ma nin aniga iga maarmaa oo aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda aan niyadda ku haynin oo tumanayo oo baashaalayo miya oo naago kale la baashaalayo? Waa inaan iska sheegareeyaa. Sheegaraysaa la dhahaa waxaas, sheegarays. Laakiin halkaa waxa iiga caddaatay inay safe tahay maanta anoo Australia ku nool, adigana aa Yurub ku nooshahay, inaa weli safe ii tahay oo meeshaada ii joogay sidaa hubaa oo aadan gadaal mar iyo waxaas aadan aqoonin. Very good. Imtixaanka waa ku dhaaftay.
Anigu waxaas waxaan qof kala xisho Allah subxaana wa tacaala waxaan hortiisa waxa weeyaan aa ku samayn waayey dee aniga qof bini aadana kala tashan maayo marka.
Ilaahow raggoo dhan adoo kale ka dhig. Ilaahayow ragga khiyaanada badanoo dumarka khiyaama Ilaahay Bisloo kale ha ka dhigo. Gacmaha kor taaga, gabar walba waxaa ku ducaysataa: "Ilaahu Bisloo kale isii, Ilaahu Bisloo kale isii oo aan meesha uga tagaa ugu imaanaya iyadoo asoo ammaan ah oo naa kala fiirin." Laakiin shukaansiga online-ka adig waa badsatay, waa iska jeceshahay shukaansi badan oo online inaad sameyso. TikTok xataa waa ka arkaa, laakiin dadka waxaa tahay face to face xishooda oo dhacdhicin.
Run haddaan ka hadlaa, anigu adduunka shukaansi baan u necwahayba.
Waxaa iska daba waday dad aa TikTok marka ku jirto hadda TikTok keliya meeqa?
Wallaahi fiiri, aniga waxaan public saa uga yar hadla mooyaan, shukaansiga hadda gabdhahan la sheekaysto adiga waa aragtaba hadda luuqa weligay gabar dadka oo saacado iyo dhowr saac iyo 3 saac waxaas 20 daqiiq hadda u baata 20 daqiiqa gabarta weliba arrimo aan hadal qaadna laga yaabaa, laakiin 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kolka dambe ani aan gabarta runta rabo inaan kala hadlo, iyadana runta igala hadlaysid, arrinta igala hadlayso, ballanaan qabsadaa, waa is arkaynaa qofkaas. Haddii aanan qofkaas arki karin oo waddan kala joogana, 20-kaa daqiiqa iyo 15-kaa daqiiqa nagu filanba. Message xitaa aniga waa ku fiicana inaan qaybta tagaska qoro, laakiin hadday noqoto telefoonkan oo 6da saaca oo dadka qaar ay kaga seexdaan.
Waa ma ka heli taas. Taas too much waa. 6 saac maxaa lagu sheegaa? Kaasaaba dembiya moogtahay. Wax ma dhaamo shukaansi oo inta la is arko oo gacmo gacmahaysa wax ma dhaamo, because of xabiibka neefso waa neefsanooya, dhinacee u jiiftaa huufaa 6 hours meesha kasoo baxaysa. That's too much, that's too much. Shukaansi 6 saaca, 6 saacana qof ma shukaansan karo, weligeena ma shukaansan. No, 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 no.
Aniga waa ku xumahay taas, dadka dhanna way og yihiin messagekana xitaa waxyaalaha oo hadda haddaan aniga dadka shukaansiga badanahay, Snapkayga oo kale, WhatsAppkayga oo kale waxaa yaalla dhowr boqol oo farriimood. Hadda halka Snapkayga aan soo geliyo, wallahi adaa yaabay, adaa is oranaya waa maxay.
Waa hal mar ii fiiri.
Waa 8:52 kuu tahay.
Okay, haye.
Marka ma anigu anaa ku xunba private-ka, aad waan ugu xumahay inaan jawaabo. Dad badana hadda halkan iga daawanayo oo laga yaabaa inay message-yadooda halkan yaalaan, waa ka cudur daaranayaa. Waxoogaa waa iska waqtigaa iska yar. Insha Allah waa idiin soo jawaaba idinkana.
Yaa.
Message nooceeya?
Soo asxaab iyo wax laba leh.
Asxaab caadi waay, wax kale ma ku jiro.
Oo maxay ah?
Naago.
Gabdho way ku jiraan, laakiin de waa gabdho iyaga laftigooga kolley aanan weli
Asxaab de asxaab, gabdha asxaab waa caadi.
Aniga gabdhaha asxaabba laba noqday, laakiin gabdhaha ku jira, laakiin mababa jawaabinba weli. Inaan hadda u jawaabaan rabaa.
Indha adayg badnida adiga. Daawada dhacda maa soo cabti? See aniga iigu sheegay gabdha asxaabka ma dhigtee dhahdo, okay, kuwa message kuusoo qoraaleeda waa u jawaabaa. Sababa ugu jawaabaya haddaad gabdha asxaab lahayn, gabdha asxaabtaada is okay. Laakiin qof aan asxaab lahayn oo shukaansi wax kaa soo doonata, sababa ugu jawaabaya ada aniga igu qanacsanid miya?
Hadda fiiri, hadda ma kuu furaa saddexda message ugu horreeya? Shukaansiga ma soo doono, waxaa laga yaabaa inay soo qoreen bisla assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, ceeb maaho.
Maxaa ku xigee? Maxaa ku xigo?
Hadhow haddii wixii ku xigta hala arka, laakiin hadhow hadda fiiri, hadda assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, xaaladda ka waran, maalintaadu say ahayd, waa arrimaha noocaas oo kale uun, maaha wax oo big lagu sii mashquuli kara maaha.
Waxaa ku qoslayaa ma taqaannaa commentiga? Ani commentiga waa jecla inuu daaraya, moogtahay. Qaybta dhinaca ragga maaragtay, markay saan oo kale wax imaadaan hore mucaarad no waxay soo qoraya tuur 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 tuur. You are Chinese God, guys.
Aniga ragga xaggan kuma badno, gabdhaha aad u jooga, maasha Allah, sharaf iyo karaama, gabdhaha xushmad baa u hayaa meel kastoo joogaan.
Dee qof walba dee qofkii isgaagaad ku haya dhinaciisa u badnaanayo. Ani labadaba waa ii badan yihiin, maasha Allah. Shiiqeena Bisle su-aalaha imtixaanka waa ku baastay. Dad badana waxay dhahayeen maantoo dhan, Allah, ninkii baa xishoonayaa, naagtii baa waxaa weydiinaysa. Ana horta dhaqanka noocaasa malihi. Kow dhaha mid aynii sheegaya, aniga su-aal hadday iga dhex guuxayso, madaxweynaha Maraykanka hadda adduunka ugu awood badan, madaxweynaha Maraykanka hadduu halkaa taagan yahay, kalama xishoonayo. Intuu tagaan leeyahay, su-aashaas su-aashaasaa rabaa inaa ku weydiiyo, iiga jawaab. Qof walba dabeecadda suu Ilaahay u abuuro ku dhaqmaa. Anis qofa ayan iskuma dhigi karo, ma fahantay? So marka su-aalihiina ma taqaannaa Bisla waa weydiinay, waa fafalanqeynay, jawaabaha dhan uu bixinayan ani waa jawaabay anfacaya, waa he's more safe, waa aniga wax ii fiican waay, ma fahmaysaa? Oo xitaa qofka markaa beri mustaqbal aa yeelano oo isguursano oo mataqaanaaye maalmaha fasaxa markaa isku imaano, qof aniga ii xiise qabo oo isoo dhaweynayo, yaa waxaan ku dhahay maasha Allah, aniga i dhararsanayo isugay uu noqonaya. Laakiinse intaa ka maqanaya nin sii baashaalay de ima tabaayaba, ninkaas imaba tabaayaba, ilaa anigaas isku meel kuma noolino. So marka haddeertaan jawaabahaas dhan aa helay, I like it, waa ii fadhidaahan ku dhahay. Ah, I like it. Ku soco haali, ku soco Bislow.
Waa mahadsan tahay.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Ma is dhahdaa sometimes, Bislow, anigu waa kaa af Soomaali badanaya, naagtaa war badan waa laska ilaaliyaaye? Ma is dhahda Ilaahay ka baq, tan maxaa waaye niyo, tan afka dheer maxaa waaye, ma is dhahdaa weli?
May, because labada qof kolley inay isku mid noqdaan lagaba yaabo, laakiin aniga markaa adiga kula joogo waa kaa hadal badanahay. Waa arki doontaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inagu daayo oo calaf Ilaahay isu keen daro. Adi haddaan kula joogo adaa arki doonaba, waa kaa hadal badin doona, adaa daali doona.
Gabdhaha dhan waxay iisoo qorayaan Bisla is very maskin. I know, that's why Bisla ani hadaladiisa waxba ma arkino, yani wax oo personal attack kama soo qaado, because waa dabeecadiisa inuu saa u hadlo, ma fahmaysaa? So marka dadku way kala hadal adag yihiin, qaar waa kala hadalkooda waa soft, qofba si waay. Marka aniga my Bisle saas caadi waay hadduu u hadlo, ma fahanteen? Marka waa iska caadi, hadallada qaar personal attack ma aha. Because waxaa ogahay lifeka marka hadda saa u jaroo kaleeto, hadduusan si usii jirin inta aniga sii socdoo kaleeto oo gurigii meelaha usii socdo isoo wacaya, haye haa, waxyaabo badan aan inta ka sheekeysan karin aan luuq ka sheekeysanaynaa inta, laakiinse wax oo waxaa ka sheekeysanayna general eh oo caadiya, ma fahanteen? Marka waa sida oo runa aamine oo run ahan ku dhahay.
Waa qosleysaa maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa abiye cabo bal. Waa daala aniye. Saas ay leedahay TikTok ka dhex bax ka waran. TikTokaaba aniga waab isla haysiiyaba. Inaa saa ugu dhex jira rabaabo. Reer commentka inaa macalin u ahaaba isku maleeyaabo. Maanta dhan marna inta leeya aada, marna inta aada, marna inta aada. Daay shaashada geersiya. Xira xira tirada dhiman hala xiro.
Caagadan marka hore ma biyo ku soo baxay mise adaa ku shubay biyaha?
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Horta caagadan biyo kuma soo bixin. Because fiiri, caagada biyuhu ku soo baxeen iyo caagada kale isku mid maa. Caagadan sharaab caadiya kusoo iibisay, strawberry ama Faanto.
Aa ku ceshto. No, no. Aa ku ceshto. Wadamadu way kala duwan yihiin. Biyo caadiya kusoo baxay. Biyaha salaa soo gatay, 89 senti ay ahaayeen. Waa caba, waa dhamaystay, caagada ma iska tuurin because caagaday kale biyaha ka cabo meesha shaqada uga soo tegay. Yaa caagada marka biyaha kusoo shubtay. Oh my God, waxaasaa kaa jacayla. Same time aa biyaha cabne. Hooyaday ducada iigu duceyn jirtay, Ilaahay waa ii aqbalay. Walaahi aamina, markaa bisla dejinaan ii sheega ducadaas aan ka gaarsiina ducada hooyada iigu duceyn jirtay. Bisle xabiibi quruxow. Deh ii jawaab dee, xabiibi dheh.
Ee qaali.
Ma xabiibti dheh dee.
Ee xabiibi.
Mac salaama, khayr badan, life waa kasii baxaya hayne yaa.
Guuleyso.
Insha Allah hadhow waa soo furanaya qolka qaali, daaqada iigu imaw hayne, hadhow waa sheekaysanayna. Hadda gaariga in layga xira diidaya lifeke.
Insha Allah haddaanan seexan.
Ha seexanin, isugde, see u seexanay? Caawa WhatsApp ba aadayno, luuqa aa ku sheekaysanayna, dhalinyarada naga yaryaraa waaninayna, waa duqowna annage.
Salaada cisho kadib waa iska seexana qaali. Waan ku salaamayaa. Isa guuleyso.
Ha seexanin, ha seexanine, joog. Maca salaama, khayr badana kuu rajeynaya. Nima Thomas adi saa maxaa waaye? Caadi qosol dee, maca salaama baba, shamiskiina ma arkoy ayaa mahane. Allah, oh my God, ma xishoonaysaa? Wallahi adigo xebe rabtaa ku dhahay. Naag af dheer iyo nin xishoonayo. Bisla, mac salaama, khayr badanaa kuu rajeynaya. Bye bye bye. Hay, mac salaama. Okay, see loo dhahay? Love, one love, peace and love. Hay qaali.
Guuleyso.